Gabdhahaas waxay ahaayeen nabadoonno xalliya dhammaan arrimaha khilaafku ka dhaco, ha ahaato baarlamaanka dhexdiisa, ha ahaato golaha iyo madaxdiisa, ha ahaato dowladda iyo baarlamaanka. Waxay ahaayeen kuwo mar walba u taagan oo mar walba wax ka xalliya. Waxay ahaayeen kuwo qeyb weyn ka qaatay markii isku dhucu ka yimid Puntland, muxuu ahaayey, oo laysku dagaalay. Waxay ahaayeen kuwii soo dedejiyey, qayb ka qaatay, wax ka ololeeyay gabdhaha inay nabadu ka dhacdo Puntland. Waxay gabdhahaasu ahaayeen kuwo mar walba dhabarka u rita ragga. Waa la socotaan, wax badan hoos uma eegaan. Waxaa jira, waxaa soo dhaca marti gobollada ka timaada, waxaa soo dhaca kuwo shilal ku dhaca, muxuu ahaayey, oo dhibaatadooda la keena Garowe. Waxaa jira, muxuu ahaayey, marti mar walba timaada. Waxaa jira kuwo u yimaada oo ku badxirma, muxuu ahaayey, mago iyo waxyaabo la isku leeyahay. Intaasoo dhan gabdhuhu waxay ahaayeen kuwa og, guryahooda ugu taga, ka shaqeeya, arrimahoodana xalliya. Waxayna ahaayeen kuwo xalliya arrimaha dumarka iyo xuquuqdooda. Taas waxay keentay haddaba annaga oo dastuurkii charterkii ugu horreeya 3da sano ahaa oo lagu qoray shanta gabdhood, oo aniga iyo ardo, muxuu ahay, Siciid Gacmay maanta halkaan ka joogno, dadkii wax ka qoray, waxaa noogu qoray shan gabdhood. Markaan wanaagayagii badnaa bulshadu aragtay, annaguna aragnay, waxaanu isniri: oo maxaa shan keliya idinku koobay? 10 iyo 20ba waa heli kartaane. Waana midda maantana keentay inay laba nagu soo hartay. Muxuu ahaayey, nacfiga la qaybsanaya waa yaryahay, laakiin mid baan rabnaa inaa xasuusanaataan. Middaas waxaa weeye, gabadha iyo wiilka labadaba adigaa isim ah. Gabadha iyo wiilka waad og tahay midka ku waxtarka badan. Gabadha iyo wiilka waad og tahay midka bulshada wax u tari kara. Waxaan ka codsanaya inaa intaad fikirtaan aad gabdhaha iyo ragga u xaqsoortaan oo aad xaqooda siisaan. Waxaan idinka rabnaa oo idinka codsanaynaa in aad wareegtadii madaxweynuhu soo saaray, Ilaahay khayr ha siiye, waa sharci, wareegta waa sharci, laakiin wax badan oo badan sida annagu aan u jeclay wuxuu naga tixgelin badiyey odayaasha. Maxaa yeele wuxuu yidhi odayaasha iyo isimada waxaan ka codsanayaa inay tixgeliyaan gabdhaha. Marka tixgelintaas waa sharaf, waa idinku tixgeliyey. Idinkuna waxaan rabnaa inaad magaciisana tixgelisaan, annagana na tixgelisaan, xaqeedana na siisaan. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, maalin walba, maalin walba iyo goob walba ma rabno in la yidhaahdo odayow gabadhaada wax sii. Gabadha waa in adeertaa, waa gabadhaadii, waa xaaskaagii, waa hooyada, waa in adeerta. Waa midda maalin walba marka aad qaaraanka u baahatid ama aad wax u baahatid ugu horreyso ood u qaylisid weeye. Haddaba waxaa weeye, ninkaa naga soko marsan, hoosaa soo gashan, waxba kuu tarimayo, annaga wax kuu taraynaana dooro. Madaxweynaha waa u mahadcelinaya, waxaan uga mahadcelinaya wareegtada uu soo saaray, laakiin waxaan rabnaa tixgelin kaliya inaysan noqon, uu si fiican u dabagalo simadaas iyo odayaasha saaxiibadiisa. Tixgelinta uu sheegay waxaan rabnaa inuu ka dhabeeyo. Madaxweyne, aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo codsi ah. Halkaas waxa weeyaan isbitaalka iyo xarumihii dhammaa oo muxuu ahaaye iskuulladii, isbitaalkii waxaa dhex mara, muxuu, tog baa dhex mara. Toggaas gabdhuhu markay jaamacadda ka soo baxaan waxa weeyaan jidkaa loo galaa, waa lagu dhibaateeyaa, hantidoodaa laga qaataa. Waxaa la rabaa gabdhuhu istaageen inay meel yar oo dadku maraan oo ay ku badbaadaan ay ka dhisaan. Ha laga wada qayb qaato, dowladduna ha ka qayb qaadato.
DMI.